Haddii aan idiin imi siyaasad hadda anigu uma socdo, waxaan u socdaa waad ogtihiin Somaliland xaaladahay ku jirto, xaaladaha adag ee colaadeed ee meel walba kaga furan, wixii aan ka qaban karo, wixii aan shacbiga Somaliland isu soo dhoweyn karo, wixii shacbiga lagu mid, taasaan ka shaqaynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalinimo Isniina, bisha Sebtembarna waa 9 sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal khasaare badan geystay islamarkaana ay ku dhinteen ku dhowaad 30 qof oo ka dhacay gudaha dowladdeegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Dagaalkan ayaan eegi doonaa iyo weliba cidda uu dhex maray xilli xaaladda dowladdeegaanka Soomaalidu ay guud ahaanba xilligan kacsan tahay. Waxaa sidoo kale warar kala duwan ay kasoo baxayaan in maalmihii ugu dambeeyeyba hub culus iyo ciidamo aada u tiro badan gudaha dowladdeegaanka Soomaalida markaasi wadanka Itoobiya ay kusoo daabulayeen, iyadoo xiisada markaasi gobolka ka taagan ay meelaha ugu daran ee saameynta ballaaran ay ku yeelatay markaasi uu kamid yahay dowladdeegaanka Soomaalida. Haddaba dagaalkan xoogan ee gudaha markaasi dowladdeegaanka Soomaalida ka dhacay ayaan eegi doonaa iyo khasaaraha ballaaran ee markaasi uu geystay dagaalkaasi. Xilli maanta si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo muddo dibadjoog ka ahaa Somaliland. Boqor Cismaan oo kamid ah salaadiinta ama madax dhaqameedka reer Somaliland ayaa waxa uu ku yimid gudaha Somaliland cafis uu u fidiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Si ballaaran ayaa maanta loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, waxaana qeyb ka ahaa dadkii soo dhaweeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Xaaji Xasan, salaadiin iyo xildhibaano iyo weliba madax iyo mas-uuliyiin markaasi dowladda Somaliland ka tirsan ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaanba waayihii kala duwanaa iyo waqtiyadii kala duwanaa ee Boqor Cismaan lagu soo dhaweeyey markaasi Hargeysa, kadibna uu dib uga laabtay markaasi ee uu mucaaradnimo halkaasi ka bilaabay. Boqor Cismaan waxay isdiidan yihiin markaasi xukuumadda ka jirta Somaliland, mise wuxuu diidan yahay markaasi guud ahaanba qarannimada iyo jiritaanka iyo weliba inay waddan noqoto Somaliland. Waxaa guud ahaan baan dul istaagi doonaa qodobkaasi, iyadoo la ogyahay Somaliland gudaheeda in xilligan ay mas-uuliyiin uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed ay u xidhan yihiin guud ahaanba in ay ka hor imaadeen jiritaanka Somaliland, siday sheegtay markaasi guud ahaan xukuumadda Somaliland. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta si rasmi ah u furmay kadib maalmahan oo buuq iyo sawaxan fara badani u hadheeyey. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegayaan in dagaal xoogan oo ka dhacay markaasi gudaha dowladdeegaanka Soomaalida ay ku dhinteen dad gaadhaya ilaa iyo ku dhowaad 30 qof. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhex dhacay markaasi ama uu dhex maray ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiya deegaanka oo ku sugnaa duleedka degmada Cadaadle ee gobolka Shabeelle, sida ay inoo sheegeen ila dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada oo ku baxay muran ka taagnaa halkaasi ay isku dhaceen maleeshiyaadka deegaanka, waxaana goobta ay ku sugnaayeen oo dad badan ay ku sugnaayeen markaasi oo rayid ahaa ku dhintay ilaa iyo 20 iyo weliba 3 qof, siday wararku markaa tilmaamayaan. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo ka warbixiyey dhacdadan ayaa sheegay in goobta lagu dilay shacab badan, kuwo kalena ay dhaawacmeen, halka qaar kalena la waayey meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Hogaanka nabadgelyada gobolka Shabeelle dadkii ay ku laayeen duleedka Cadaadle wax dhintay iyo wax dhaawac ah iyo weliba wax baxsaday oo ilaa hadda la la-yahay ayay noqdeen, dadba dhiigbax u dhintay oo wax qaada la waayey, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka deegaanka ah oo markaasi warbixintana siiyey. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqiyo iska soo horjeeda markaasi ay ka socdaan deegaankaasi. Dadka deegaanka oo abaabul xoogan sameeyey iyo sidoo kale guud ahaanba ciidamada Liyu Booliska ee dhibaatadaasi faraha badan iyagu intooda badan geystay, siday xoguhu tilmaamayaan. Si kastaba ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka deegaanka oo ku aadan dhacdadaasi shacabka lagu laayay ee lagu eedeeyay markaasi ciidamada Liyu Booliska. Waxaa la ogyahay in dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay gobolkaasi Shabeelle iyo sidoo kale gobolka deriska la ee Afdheer ay dad fara badan markaasi ku laayeen ciidanka Liyu Booliska iyo ciidanka militariga ee dalkaasi Itoobiya labadaba, oo iyagu dhibaatooyin kala duwan ka geystay halkaasi, iyadoo muddo yar ka hor markaasi la xaliyey dhacdo ay geysteen ciidanka militariga ee dalka Itoobiya oo dad fara badan oo shacab markaasi ay ku xasuuqeen. Sidoo kale dhacdo kale ayaa jirta oo iyaduna ay ciidamada Liyu Booliska ama ciidan gaar ah oo markaasi gobolka Afdheer Oo ay wateen mas-uuliyiinta ugu sarreeya markaasi dhacdooyin kala duwan oo ay geysteen oo dad badan oo shacaba markaasi lagu xasuuqay. Arrimahaasi kala duwan ayaa waxaa la tilmaamay in guud ahaanba xilligan ay xiisada iyo xaaladda ka taagan gobolka ay guud ahaanba u muuqato mid sii markaasi fogeyn karaysa, iyadoo la ogyahay in dowladdeegaanka Soomaalidu uu xilligan wajahayo culays aada u ballaaran oo dalka Itoobiya uu saaray. Ciidamo badan ayaa la keenay, xerooyin ciidan oo cusub ayaa laga dhisay. Sidoo kalena dowladda Itoobiya waa goobta ay doonaysa inay ka difaacato guud ahaanba wadanka Itoobiya. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in dowladda Itoobiya wixii ay hub haysay, wixii markaasi diyaarado iyo markaa guud ahaanba la hayay difaac in la keenay dowlad deegaanka Soomaalida, si halkaasi markaa ay u noqoto goob laga difaaco Itoobiya dhammaanteed. Dowladdeegaanka Soomaalida dhinaca kale waa goobaha ugu markaasi nabadda badan ama xasiloonida badan xilligan dambe ee markaasi dhowrkii sano ee ugu dambeeyey, oo markaa dowladda Itoobiya ay wajahaysa caqabado waaweyn iyo dagaalo aan laga nasanin oo ka soconaya markaasi Itoobiyada kore. Waxaa markaasi dowladdeegaanka Soomaalidu uu ahaa goobaha ugu nabadda badan ee nabadoodu ay 100% tahay, inkastoo ay dhacdooyin kala duwan dhaceen, islamarkaana isku dayo ay sameeyeen xitaa argagixisadu ay u suurtageli weyda oo markaasi ay ku guuleysan waayeen. Ilaa iyo haatan xiisada ayaa ka taagan markaasi degmada Cadad leh oo ku taala dureedka magaalada Goday ee gobolka Shabeelle, islamarkaana ah xadka kala qaybiya gobolada Shabeelle iyo Afdheer. Dhinaca kale, magaalada Hargeysa waxaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo muddo dibad joog ka ahaa Somaliland, islamarkaana haatan la tilmaamay in guud ahaanba Somaliland si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Waxaa Boqor Cismaan uu ku imaaday Somaliland cafis uu u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isagu ay ishayeen muddo dheer, islamarkaana uu mucaaradayay. Balse dad badan ayaa su-aal ka keenay markaasi oo ku dhegan boqorka, waxaana ay sheegeen in boqorka ay ahayd in la weydiiyo guud ahaanba ama hadaladiisa dib loo raaco oo markaasi la shaandheeyo, waxa uu kasoo horjeedaa ama mucaarad ku yahay xukuumadda haatan jirta ee markaasi Somaliland, mise waxa uu kasoo horjeedaa in Somaliland ay wadan noqoto oo markaasi ay qaran ka madax banaan Soomaaliya inteeda kala noqoto, islamarkaana ay guud ahaanba dunida aqoonsi ka hesho. Waa in qodobadaasi la kala saaraa oo la kala cadeeyaa. Somalilandna markaasi ay cadeysaa qofka guud ahaan marka hore ma jiritaanka Somaliland ayuu diidan yahay mise xukuumadda markaasi jirta ayuu guud ahaanba diidan yahay. Haddii xukuumadda ay isdiidan yihiin oo mucaarad uu ku yahay, taasi wax dhibaato ah oo mushkilada oo badan ma leh, oo gudaha Somaliland waxaa jooga xisaab mucaarad ah oo iyagu kasoo horjeeda xukuumadda, islamarkaana ku dhaliilaya wixii ay qaban weyda, waana dimuqraadi Somaliland. Balse haddii jiritaanka Somaliland iyo arrimahaasi ay noqdaan, rag ayaa xabsiga xilligan ugu jira oo guud ahaan mas-uuliyiin ah oo xasaanad leh ayaa xabsiga ugu jira. Waxaan loo baahnaa markaasi in la kala shaandheeyo, walow haatan wararka soo baxay ay sheegayaan in Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow isagu uusan marnaba uu ka hor imaanin guud ahaanba jiritaanka Somaliland iyo in Somaliland ay noqoto wadan ka madax bannaan Soomaaliya, walow mar ay jirtay oo uu taageerayay guud ahaanba boqorku magaalada Laascaanood iyo guud ahaan dagaaladii ka dhacay dhanka Khaatumo uu la jiray oo markaasi uu ku taageerayay, walow markii dambe ay si ballaaran uga hor imaaday islamarkaana uu ku diiday. Madaxweyne Biixina uu ku taageeray guud ahaan heshiiskii uu la soo galay dowladda dalkaasi Itoobiya, taasi oo ahayd markaasi waxyaabaha ay xukuumadda Somaliland xilligan ku cafisay, waxyaabaha ugu waaweyn ee haatan markaasi lagu cafiyey ama ay ugu ogolaatay inuu dib ugu soo laabto Somaliland. Arrimahaas ayaa kamid ahaa waxa uu aada u difaacay heshiiskii MOU ahaa ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.